Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aad uga caafimaadi kartaan waxa la yidhaahdo anxiety-ga ama isku buuqa, walwalka, sida qofba oo hadba u fasiro. Inta aanan u gelin sharaxaadda anxiety-ga, waxaa jiro dadka qaar waxay isku qaldaan waxa la yidhaahdo panic attack, anxiety iyo depression. Marka fiiriso, wax iska ag dhadhow waaye, laakiin waa ay kala duwan yihiin. Depressionka waa wax la xiriira maskaxda oo runtii maskaxda dhaawaca gaarsiiyo, emotional damage qofka ku dhacayna ayaa sababo. Panic attack markii laga hadlayo waa sudden feeling waaye, dareen deg deg ah oo fear ku saleysan, cabsi. Qofka waxa uu ka cabsanayana wax jira maaha, laakiin waxaa kusoo degdegaya cabsi aan la aqoon meel ay ka timid ayada. Marka panic-gan iyo anxiety waxay ka siman yihiin, waxay qofka ku keenaan wadna garaac deg deg ah, dhidid fara badan iyo qofka inuu jirkiisi gariiro oo trembling sameeyo, qof dhaxamoona camal, gariir, shaking inuu sameeyo oo gariiro ayay ku keentaa. Marka panic-ga ma lahan waqti dheer, daqiiqado iyo sikamo ku baxaa. Qofkan wuu kusoo noqdaa oo inta badan wax oo maskaxdiisa repetitive action ku taagan ma jiro. Laakiin anxiety-ga waxaa keenayo qofka repetitive action a jiro ama issue qofkaas haysto uu ka fakerayo maskaxiyan oo mar kasta uu feker maskaxdiisa ku keenayso oo had iyo jeer ku taagan. Marka waxay ku keenay marka inuu ka fekero maaragtay arrintaas maanta oo dhan, si maskaxdiisa marka repetitive ah ayay uu soo noqonaya oo kala joogsi aan lahayn. Waxay ku keenay marka qofka inuu walwalo, walwal aa ku imaanayo, cabsi, wadna garaacaas hadda aan sheegayay, ee dhidid fara badan, inuu gariiro, gacmihii qabow noqdaan, tabar beelo qofkii, ma aragtay, muxuu murqaha ay xanuunaan oo caajis dareemo. Anxiety-ga marka waxay ku bilaabataa daqiiqad, waxayna socotaa ilaa 3 daqiiqo. Qofka marka issue-gaas maskaxdiisa ku taagan ilaa uu xaliyo inta badan ma xalisanto, way taagnaataa, way soo noqotaa mararka qaar. Issue-ga marka arrinta qofka haysato ayaa laba loo kala qaadaa. Arrin waa arrin jirto runa, qofkan wax uu ka walaacsan yahay oo ama wax business oo bilaabay oo isleeyahay ama ku khasaartaha, ama maaragta muxuu ahaaye xaalad markaas haysato oo culeys dhanka nolosha iyo xaalado kala duwan waxyaabaha ku keenaya qofka. Dadka qaar very simple waxaa ku keena xanuunkan la yihahdo gastriga. Markuu qofka dareemo, anaa kamid ahay, markaan dareemo gastriga ama gas mataqaanaa stomach ulcerka waxa la yihahda inflammation oo sameeya, waa ogtihiin. Markaan dareemo gaaska kuleel kugu shidaa, marka isla markii walwala kuu furmaayo cabsi inaad dhimo rabto kale. Waxaa is leedahay waa dhimo rabtaa, waa naxe, wadnihi ku garaacmaayo, dhidid fara badanaa kaa imaanayo, waa gariire. Marka kaniini gaaska markaa cunto, xoogaa ka bacdi waa ronaanay. Marka cabsidii aa ka cabsanaysa oo waa dhimanay ahayd wax ka jira ma ahayn, waxay ahayd cabsi been ah. Marka dadka qabo anxiety-ga ama walwalka isku buuqa oo cabsida ay ku salaysan tahay, inta badan cabsidooda ma ahan cabsi saxa ma aha, waa cabsi aanan jirin oo ayaga maskaxdooda ay ku suuradaysteen. Marka maskaxdii waxay direen fariimo ay kuu sheegay inay jiraan wax aad ka cabsanaysid oo kugu soo socdo ama kugu dhici rabo. Wax kugu dhici rabana ma jiraan, wax aad mataqaanaa kugu soo socdana ma lahan, laakiin maskaxdiyaa believe garaysay, si weliba firmly oo adag ay u believe garaysay. Marka fariimahaas ay maanta dhan diray qaldan, adiga marka waxaa iska dhaadhicinaya red flag ma jiro, xaalad oo khatar ah oo serious ma geli rabtaa, mataqaanaa ma wadnaha ma ku istaagi rabo, kili miyaa wax si kaa ah, jirkaada kale meel wax ka qaldan yihiin, maskaxda miyaa mataqaanaa dhiig ku furmay, waxyaabo badan oo walwalaa kugu shidmaayo la xiriira xaaladahaada caafimaadka. Wax ka jirna ma laha, laakiin maskaxda waxay bixinee signal qaldan iyo fariimo qaldan ay kuu diree. Marka tii belief maskaxdana laba qeybaa loo kala qaadaa: conscious mind iyo subconscious mind. Qaybta oo maaragtay muxuu ahaay conscious mindka waa mar kasta qaybta soo jeedo oo runtii aan fikir badan sameynin, laakiin shakiga iyo walwalka iyo waxa dhan hal mar qabsato ay ku dhegto. Laakiin qaybta subconscious mindka ah waa qaybta habfikirka wanaagsan, go'aanada fiican ee isbeddelka nololeed ee wanaagsan qofka u keento waa.
Qaybtaas marka ay gaarto fikirka cabsida, way isbedeshaa oo waxay isu bedeshaa cabsidii wax aan jirin, qofkana wuu caafimaadaa. Laakiin inta ay taagan tahay conscious mindka, fikirkii waa taagan yahay, cabsidii waa taagan tahay, walwalkii qofka waa ku jiraa. Marka see looga daawoobaa ama qofka see rabaa inuu uga daawoobo? Taas waa su-aasha meesha taagan u baahan xalinta oo aan raba inaan kaga faa'iideeyo, anigana aan isaga daaweeyey. Weliba aniga anxiety waxaa igu kici jiray gaaska. Gaaska markuu igu kaco, gaas calooleedka, walwalkaasaa igu furmi jiray, waa dhima rabtaa, see noqone waxaas. Marka see uga daawoobay marka ama aad maaragtay iskaga xali kartaa? Waxaa iskaga xali kartaa horta koo waxaa waaye marka hore inaad isdejiso ayaa la rabaa. Calm down, isdeji. Marka hore waa inaad maaragtay muxuu ahay neef qaadato. See neef u qaadane? Waxaan ku baraa technique yar oo very simple ah inaad samayso oo ku caafimaade. Waxaa kamid ah gacantaada midigta calooshaada saaray halkaas, 5 minute ayaa neefsanee. Marka see u neefsane? Aa leedahay take a deep breath, neefaa qaadane, enter to the nose, sankaa ka qaadanayna neefta, out to the mouth, afkaa kasii daynaya. Saana leedahay. Aa leedahay 5 minute aa sameyne, neefta sankaa ka qaadane, afka kasii daynaya si slowly ah, tartiib tartiib. Techniquekaas waxaa la yihahdaa take a deep breath, enter to the nose, out to the mouth, si tartiiba usii daynaya. Techniquega labaad waxay tahay gacantaada bidixda waxaa saare chestiga, xabadka. Ayadana sidoo kale ayaa sameynaya oo ah neefta inaad sanka ka qaadato, afkana sii dayso, si tartiib tartiib ah ayaad ku sameynaya. Intaas markaa sameyso, waxaa la rabaa marka, waxaan ku dhahay isdeji marka hore, isdeji. Labo, waxaan ku dhahay neef qaado. Waxaana ka bilaabaya gacanta midig inaad caloosha saarto, 5 daqiiqo aad neef qaadato, sanka ka qaadato, afka ka dayso oo tartiib aa usii dayso. Markaad dhamayso, gacantaada bidixda xabadkaada saar, haddana sidii oo kale sameey, neef qaado, sanka ka qaado, tartiib haddana afka ugu sii daay. Take a deep breath, enter to the mouth, enter to the nose, out to the mouth. Okay, take a deep breath, enter to the nose, out to the mouth. Afka sanka ka qaado, afkana ka sii daay si tartiibe oo slowly ah. Intaa markaa samayso, waxaa loo baahan yahay hab fikirkaada inaad daraasayso marka oo tidhaahdid: waxa aan ka fikerayo maxay tahay? Cabsida ay hayso maxay tahay? Cabsidaas marka waxaa la rabaa inaad ku samayso taxliilin, kadibna aad u sheegto maskaxdaada cabsida ay kuu sheegayso ama fariimaha ay kuusoo dirayso oo maskaxdaada ay kuusoo dirayso inaysan ahayn wax jiro, oo aad tiraahdid: "No fear aad ii sheegtay, cabsiyaa ii sheegtay, laakiin cabsida aad ii sheegayso wax jira maahan." Inaad maskaxda ku programiso ayaa la rabaa oo reprogramming aad kula samayso subconscious mindka. Markaas waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo, waxaad samaynaysaa cognitive behavioral therapy waxa la yidhahdo ayaa samaynaysaa, ood si maskaxdaadii u beddesho cabsida ay ku qufulneed. Markaad taa samayso, waxaa ku xigto inaad samayso exercise. See u sameynaya exercise? Jimacsi inaad samayso waaye. Exercise see u sameynaya? Waxaad u sameynaya inaad socoto oo long walk aad aado, socod dheer aad gasho, inaad jogging samayso, rucleyn yar, inaad orod samayso, running aad samayso, socod dheer aad orodo, inaad maaragta muxuu ahaay banooni ciyaarto, kubadda cagta, football, inaad ciyaaraha kale ciyaarto, bowlingka oo kale la tuuraayo, inaad dabaal aado, swimming pool aad aado oo dabaalato, ama badda aado. Waxaas exercise waxay ku sameynayaan your own body, jirkaada relaxation waxay ka dhigayaan qof inaad noqotay, waxay kaa dhigayaan qof grounded ah oo relaxed ah, stable ah, xasiloon, degan, oo maaragtay muxuu ahaay sida qof hadda maanta dhan hurdaayay oo soo kacay oo fresh oo kale oo stable ah ayaad noqonay. Waa muhiim exercisekaas. Tan kale oo muhiimka ah inaad samayso oo la rabo waxay tahay marka exerciseka samayso, exercise marka intaan hadda aan kuu sheegay inaad wada samayso sax ma ahan ama qasab ma ahan. Mid kamida inaad samayso, tii adiga kuu fudud ood samayn karto ayaa la rabaa inaad samayso si aad u caafimaado. Intaas markaad samayso, waxaa lagaa rabaa kabacdi inaad maaragtay muxuu ahaay cunto qudaar badan, fruit badan inaad cuntaa la rabaa. Exerciseka soo samaysay, fruit badanaa cunay.
Cunto kastoo cunaysid, fruit waa inuu ku jiraa. Qasab ma ahan fruit nooc kasta inaad keento, laakiin at least fruit waa inaad cuntaa daily. Tufaax hal xaboo kala cun, hal muusa cun, qaro cun, hal camboo kala cun. Inaad cunto muddo 3 bilood ah aaday muhiim u tahay. Kadib waxaad sameynaya inaad, maaragtay, muxuu ahaay, aad haddii aad dareemaysid inay sii xumaanayso xaaladdii, kabacdi waa inaad la tashataa qof saaxiiba, la sheekaysataa oo waqti la qaadataa si aad isku ilowsiiso cabsidan, ama aad tagtaa dhakhtar, u tagtaa psychologist ah si uu kuula taliyo oo kuu siiyo talo kugu habboon markaas. Maxaa yeelay stagekaas haddaad gaarto oo intaas hadda aan kuu sheego aad soo martay, laakiin weli aad dareemay inay wax kaa dhiman yihiin, stageka u dambeeya psychologistaha inaad u tagto waayo, cilmi nafsiga, si oo, maaragtay, muxuu ahay, kugu sameeyo psychosocial support wax la yidhaahdo, oo aad u dareento nafis, mataqaanaa, cilmi nafsi ahaana uu kula hadlo oo kuu daaweeyo. Marka waxay taas waa midda u dambeyso, waa stageka, last stageka u dambeeyo. Dadka marka inta badan stageyada hadda aan soo sheegay ma soo maraan ee waxay ka bilaabaan stagekii dhakhtarka psychologistaha. Marka psychologistaha ma fahmi karo 100% qofkan techniqueka ku habboon, ma fahmi karo, iyo inuu xaaladahan soo maray in kale ma fahmi karo. Waxaa laga yaabaa marka inuu u sameeyo nidaam la talin iyo daaweyn. Qofkii marka waxba ay u tari weyso, isku buuq oo kasii qaado, maaragtay, muxuu ahay, dhibaatay ku keenay marka. Laakiin marxaladahan markaa soo martid, xataa waxaa markasta jirkaada ku badanayo oo kacsanaanayo hormoonka farxadda soo daayo ee jirkaada. Mar walbana waxaa ahaanay qof faraxsan oo xasiloon oo degan oo grounded ah. Marka aad ay muhiim u tahay dadka psychologistayaasha oo expertiga oo khabiirada inta badan u sheegaan dadku, waxay dhahaan: "Horta intaada i imaanin, processkan soo mar." Aaday muhiim u tahay arrintaas. Dadka psychologistaha aad u yaqaanaan, dadka oo forensiga waa yaqaanaan oo dembiyada baaro, dadka, maaragtay, muxuu ahaay, airport security officerska waa yaqaanaan, dadka, maaragtay, muxuu ahaay, mataqaanaa, ka shaqeeya diyaaradaha ee la yihahda cabin crewga waa yaqaanaan. Waxaa waaye waa qayb ka mid ah maskaxda bini aadamka in cabsida laga saaro oo la dhiso. Marka intaas maxay ka sameyn yihiin? Intaas waxay ka shaqeynayaan, waxay la deal gareeyaan human, bini aadan ayay si joogta ula deal gareeyaan. Taasaa keenaya psychologistaha bini aadan la deal gareeyaa, maaragtay, maxaa ahay, forensiga bini aadan la deal gareeyaa, cabin crewga bini aadan la deal gareeyaan, airport security officerska bini aadan la deal gareeyaan, dadka intelligencega ka shaqeeyo, sirdoonka, bini aadan la. Marka intaas buu yaqaanaan. Dadka forensiga oo kale waxay ka shaqeeyaan, waad aragteen, waxay baaraan dembiyada, investigation ay sameeyaan, luminol ay isticmaalaan, mataqaana chemical la yidhaahdo lagu baaro dhiigga oo aan sheegi karin waxyaabaha kale. Waxay baaraan masaafada dhibka ka dhacay, soo u dhacay. Waxay leeyihiin forensic pathologist waxa la dhaho, dhakhaatiir meydadka baarto oo ku takhasustay. Waxay isticmaalaan marka science iyo technology ayay isticmaalaan oo isu geeyeen ayay waxay ka dhaliyaan natiijo si loo xaqiijiyo dembigii dhacay soo ku dhacay ayaa la baaraa. Marka iyadoo la isticmaalaya habab kala duwan. Aniga diploma ka haystaa forensiga. Markaan baranaya international security-ga ayaan bartay forensic, qayb si gooni ayaan u bartay, diplomaan ka haystaa qaabka loo baaro dembiyada iyo sida, maaragtay, muxuu ahay, loogu sameeyo baaritaan dhammaystiran runtii, masaafada dembigan uu ka dhacay, meesha uu ka dhacay, qofka geysan karo, qaababkiisa, masawirada sida loo qaado, faraha loo baaro, dhiiggaas qofka loo baaro, maaragtay, muxuu ahay, budada loogu daadiyo meesha, meydka loo baaro, si wax u gaari karaan, si wax u noqon karaan. Waxaasoo dhan waa muhiim. Maxaa yeelay waxaa isticmaalaya, maaragtay, habab kala duwan, method kala duwan, waxaana soo saaray natiijo wax ku ool ah oo sida falkan u dhacay ah. Dadka intelligencegana aad ay u isticmaalaan ayagana, oo marka ay sameynayaan interrogation oo ay dadka wareysanayaan ayay ku sameeyaan. Maxaa yeelay qofka markuu ku hor fadhiyo, body languagekiisa waxay ka turjumay waxa uu xambaarsan yahay. Dhammaan body language qofka wuxuu xambaarsan yahay fariimo ayuu diraa. Tusaale, qofka saa markuu u fadhiyo, gacmaha is haysto, xishood ayuu muujinaa. Saa markuu yidhaha oo gacmaha iskashto, wuxuu muujinaa cabsi. Qofka marka sunniyaha uu dhaqaajinayo, wuxuu rabaa run iyo been uu isku daraa. Qofka markuu dhagaha xoqanayo, been dhammaystiran uu sheegaa. Qofka markuu meelaha fiirfiirinayo, saasoo kale war been iyo run uu sheegaa.
Qofka markuu toos kuu fiirinayo runuu sheegaa. Mararka qaar run qofka asoo toos kuu fiirinayo, eye contact kula sameynayo, ayuu hadduu expert yahay, khabiir, asoo been kuu sheegayo ayaad waxaad u malaysan kartaa inuu run kuu sheegayo. Qofka marka uu maaragta muxuu ahaay sankiisa taataabanayo iyo marka uu saan dhahayo, waa hadle, saanuu yidhi, sanka saan dhahay ama saanuu u fadhiyaa, uu ku dhegeysanaa, wuxuu ka fekeraa qofkaas inuu run kuu sheego rabaa, laakiin wuxuu ka fekeraa natiijada oo kaala kulmi karo hadduu run kuu sheego iyo waxa aad maaragta muxuu ahay jawaab aad sii karto. Marka haddaan qofkaa runta u sheego, maxaan ka filanaa ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa kaloo isticmaalo dadka xataa caadiga ah, qofka markuu rabo xataa inuu markaad sheekeysanaysaan oo rabo inuu wax ku weydiiyo, wax kaa codsado arrin, xataa markuu saan dhahayo waxay bixinayeen fariin, waxay dirayaan message ah inuu qofkan kaa xishoonayo, waxna ku weydiin rabo oo run kuu sheegi rabo, laakiin uu ka fekerayo codsigaas hadduu kuu sheego inaad dhehe maya iyo in kale. Marka hadal yuusan kaa tegin ayuu ka fekeraya. Wuxuu isleeyahay haddaa qofkan waxaan ku dhahdo, hadduu maya ku dhaho, hadal soo kaama tegin. Waxaas isweydiinaya markuu si dhaha. Marka dadka interrogationska lagu sameeyo ama la wareysto, ayagana saasoo kale waxay isleeyihiin qofka markuu saan dhahayo run inuu sheego rabaa, laakiin wuxuu ka fekeraa runta qofkan uu u sheegayo ma ku qancaa, sidoo u arkaa, ma taha waqtigii run loo sheegi lahaa qofkan, waxaasoo dhan. Marka fariimay xambaarsan yihiin ayagana oo body language qofka fariimuu xambaarsan yahay dhammaan, macno la'aan ma aha. Maxaa yeelay inay macno la'aan waxaa ku fahmay qofka dhagoolka. Markii laga soo tagay dhagoolka, xataa qofka caadiga markuu aamusan yahay aad u sheekeynaysid, markuu ku dhaho waa fahmay, waxay ka dhigan tahay dabcan warkaadii waa la socdaa, waa haa, yes, nacam, okay oo kale waay. Markuu qofka saan dhaho oo madaxiisa nod garay, fahmi kartaa inay tahay maya, maya inay tahay fahmi kartaa, ama wax aan logic ahayn oo qofkaasi diidan yahay. Marka saas aad fahmay arrintaas ayaa jirka bini'aadamka tin ilaa cirib ay xubnaha bini'aadamka oo dhan Ilaahay noo sameeyey ay mid kastaaba fariin u xambaarsan tahay. Ogaaw, communicationka laba nooc waaye: mid waa verbal, qofka inuu hadlaayo, midna non verbal waaye, qofka inuusan hadlin laakiin uu sameynayo dhaqdhaqaaq, movement jirkiisa, body language oo bixinaa. Marka luqadda jirka waaye ayaa la yihahdaa. Inaad fahmi kartaa la rabaa, maxaa yeelay natiijo wax ku olay kuu sameynaya inaad fahmi karto oo akhri karto oo mind reader noqon karto oo lip serviceka qofka hada dhaqdhaqaaq, lip movementiga qofka faruurihiisa dhaqdhaqaaqaayo ayaa la rabaa qofka inaad macnaysan karto oo waxa uu sheegayo aad isu keensan karto oo ka soo saari karto natiijo wax ku ole iyo hadal xigmadaysan oo macno ku fadhiyo, oo at least 70%, 80% qofkaas warka uu sheegay adoon maqlaynin, asagoo kaa fog, hadallada uu sheegayo faruurihiisa inaad kala dhex bixi karto oo inta isu keento, isku aruuriso, aad kasoo dhex saari karto warbixin qofkaas waxa uu sheegay, warbixin xoogaa dhammaystiran oo 70% accurate sax ah inaad ka keeni kartaa la rabaa. Marka dhakhaatiirta psychologistayaasha ama cilmi nafsiga waa yaqaanaan, maxaa yeelay si maalinlahi ula falgalaan dadka maaragta anxiety iyo depression qabo oo ay ku daaweeyaan. Marka asxaabay, videoga aan ku dheereeyey intaasaan ku ekeenahay. Aad u mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tihiin channelka Runsheeg Media Network, fadlan subscribe ii saara. Haddaad saarteen waa ku mahadsan tihiin. Videogan waxaan u sameeyey maanta waxay tahay dad badan ay weydiiyey oo dhahay ka hadal oo asxaab isoo wacday. Marka runtii maaragta muxuu ahaay waxaan u fahmay marka inay arrin social issue ay tahay oo muhiim in laga hadlo oo wacyigelin guud dadka lagu siiyo iyo wixii maaragta muxuu ahaay aan ka fahamsanahay iyo sida ay dadka anxiety-ga ay iskaga daawey karaan ama maaragta muxuu ahaay walwalka iyo waxaas ay iskaga daawey karaan, oo just waxay iska ahayd how to overcome anxiety, sida aad maaragta iskaga daawey karto ama aad ula tacaali karto maaragta muxuu ahaay anxiety-ga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo walaacowga. Marka aad umahadsantihiin asxaabay. Inta muuqaalka waxaan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.